Wafdigii xukuumadda Somaliland ee nabadaynta uu joogay degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Celafweyn, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa si rasmiya xadhigga uga wada jaray mashruuca nalka nabadda Celafweyn oo ah solar ku shaqayn doonta cadceedda oo lagu iftiimiyey degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cigaal Cabdi Cabdulaahi oo ku hadlayey afka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, iyo sidoo kale maamulka degmada Celafweyn, waxayna faahfaahiyeen mashruucan la daahfuray ee nalka nabadda Celafweyn.
Mashruucan wuxuu khuseeyey gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, saddex degmo gobolka Soola iyo saddex degmo gobolka Sanaaga. Caawa alxamdulilah Ceel Afweyn baa noo dhammaystirantay, Ceerigaab way noo dhammaystiran tahay, magaalada Dhahar way noo dhammaystiran tahay, Jiidali oo aan berri toolo shaqadeeda bilaabi doonno ayaa gobolka Sanaag noogu harsan. Soolna waxaa noo harsan magaalada Xudun oo ka dambayn doonto Jiidali. Waxaanan u mahad celinaynaa wasaaradda tamar ahaaneed haddaan nahay doonarkana la waday mashruucan oo dowladda Norway ahayd. Mashruucan halkan waxaa loo keenaynaa si loogu horumariyo degmada Ceel Afweyn oo ahayd degmo ay colaado yaro rakaadiyeen oo ay ka reebeen degmooyinka kale. Sidaa darteed waxa loogu magac daray nalka nabadda. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryaynaa caawa inuu nalkii nabadda ka dhigo Ceel Afweyn oo dhanna hareerahayaga joogtaa.
Mashruucan waxaa fulinaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo gobolka laga fulinayo. Gobolka Sanaag waxaa laga fulinayaa light mashruuca ifinta oo ah 139.
Guddoomanay aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda tamarta soo dhaweynaa. Insha Allah waxaanu rajeynaa dadka reer Ceelafweyn siday maanta isreerka caawa ugu soo baxeen oo iyagu habeennimada ay ugu wada caweynayaan in nabad waarta oo lagu wada caweeyey insha Allahu tacaala Ceelafweyn ay ka dhacdo.
Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland, geesteeda waxay wax lagu farxo ku tilmaantay in degmada Celafweyn ay caawa sidan u iftiimayso, iyadoo u mahad celisay wasaaradda macdanta Somaliland.
Waa mashruuci, waa markii saddexaad ee aanu maanta runtii xaflada ka qayb galno. Halkaa waxaad ka arkaysaan in ay tahay degmadii Ceelafweyn inay qaadatay nabaddii oo ku qaadatay kaliya laab. Halkaasay ka caddahay. Waad arkaysaan laydhka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, wasiirka uu yahay Jaamac iyo shaqaalihiisa runtii u hagarbaxay inay inoo iftiimiyaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Nalka laydhka caawa aad arkaysaan loo bixiyey nalka nabadda ama laydhka nabadda, inuu iftiinkaasi noqdo iftiin qalbiga inoo wada gala oo u wada gala gobolka Sanaag. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay si rasmiyana xadhigga uga jaray nalka nabadda Celafweyn, waxa uu u mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dowladda Norway.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa laydhkii nabadda ee Ceelafweyn, security light ee Ceelafweyn. Laydhkaasi wuxuu baxayaa habeenoo dhan buu baxayaa, cadeedduu ku shaqaynayaa. Ilaahay laydhkii nabadda ha ka dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta xilliga aynu taagannahay waxaan joognaa waa Ceelafweyn. Waxaynu taagannahay 10kii iyo saa'id, 11kii kolley way ku dhowdahay malah, laakiin waa 10kii iyo dheeraad. Bartamihii suuqii Ceelafweyn baynu taagannahay. Waxaa farxad ii ah xilligaa in halkaa la isugu wada yimaado bulshadii reer Ceelafweyn oo dhan aynu ku dhannahay dariiqa bartankiisii saacadda aynu taagannahay. Taasi waxay tilmaan dhow u tahay in maxaan ku dhahday nabad buuxda oo la wada qaatay ay tahay. Waad ogeydeen hadda meesha xafladdii hore aynu ka soo baxnayna sidaasaa garbaha la isku haystay.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Celafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.